على رسول الله صلى الله عليه وسلم، سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baa mahadle inagoo nabad iyo caafimaad qabna maanta mar labaad inagu kulmiyey farxaddii Ciidul Adxa, inagoo nabad qabna degmadeennii Burco iyo dadkeennii. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu nagu simay mawsimkii xajka, intii ducaysatay iyo intii qof kale u ducaysay, intii salaada ku ducaysay, intii camal saalixa ku ducaysay, intii sadaqa bixisay iyo intii wanaag qalbigooda toobadda ay ku soo dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Cid kastoo jeceliyana u duceeyana Ilaahay inuu ku daro. Wax kasta oo wanaagsan oo ay niyadda ka dalbadana Ilaahay inuu siiyo. Wax xun oo ay ka ducaysteenna Ilaahay inuu ka hayo. Wax wanaagsan oo ay ku ducaysteenna Ilaahay inuu siiyo. Innakana ducada muslimiinta xarabka ka dhacday, ta magaaladeena ka dhacday iyo ta muslimiinta ka dhacday aynu ku wada jirnaba Ilaahay inuu noo aqbalo. Ilaahay qalbiyadana inuu soo jiido. In Ilaahay subxaana wa tacaala awoodii baynu halkan u fadhinaa, wax u gowracaynaa, u soonnay, u xajaynaa. Intii tagtana Ilaahay ka aqbalay, inteenna kalena aynu niyadda ka jecel lahay, muslimnimada aynu niyadda ka jecel lahay in Ilaahay nagu sugo, aynu camalkeedii iyo dhaqankeennii la nimaadno oo inagu guubaabiyey Ilaahayna aayadiisa inta ugu badan uu ku sheegay qofka muslimkaa kula hadlayo in waxaan uu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah heshiisku ballan qaaday inuu ka dhabeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugo. Innaguna aynu u hawlgallo oo af qurayna kagama fille, afkeenna iyo adinkeenna iyo dhaqankeennaba inaynu hagaajinno. Oo maalinba maalin way tegaysaa, wixii tegey daad ha qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi: ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Iyo waxaad ku bilowdaa qof kastoo addoonkayga oo xadgudbay, laa taqnaduu min raxmatillaahi, ha ka quusannina Ilaahay naxariistiisa iyo toobadiisa. Ilahay wax kasta wuu aqbalaa. Inaynu afkeenna dhowrno, inaynu adinkeenna dhowrno, inaynu carabkeenna dhowrno, fikraddeenna inaynu dhowrno. Iminka waa halka sultaanku ka digaye, fikrad ku dhiiglaa jira, gacan ku dhiiglu baynu maqli jirnay, fikrad ku dhiiglaa jira, af ku dhiiglaa jira, qalin ku dhiiglaa jira. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii aan wax qaladna naga cafiyo, umaanaa kasin. Haddaan ummadda wax ka gallay, ummadda waxaan weydiisanay ina cafiyaan. Haddii inuunu qof uu jiro wax ka gallay, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mas-uuliyaddan gacanta ku hayna inuu nala gargaaro. Niyaddayada iyo qalbigayga waxa ku jira wax hagaajino ee kuma jirta marnaba aana wax xumayno. Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii niyaddeeda ku jirta wax xun Ilaahay ha ka saaro. Xaqa Ilaahay nagu soo sugo. Ilaahay kuwa xaqa wada, wanaagga wada, kuwa xumaanta wada ha ku buriyo. Idinkana waxaa idinku ducaynayaa in Ilaahay salaadeenna iyo ducadeenna iyo niyaddeenna baynu aqbalo. Maalinta Ciidul Adxada waxaa la qalaa xoolo badan, waxaa ka soo baxa qashin badan oo uusku u badan yahay. Waxaynu ognahay inaynaan kawaanka wada isticmaalin. Waxaynu ognahay qof waliba inuu guriga wax ku qalo. Waxaynu ognahay inaynu qof u geyno. Waxaynu ku dardaarayaa qoys walba marka aad neefka cibaadada a qalataan inaanu qashinka ka soo baxa aanu cibaadadaadii mid ku noqonno, aanad jaarka iyo dadka iyo degmada iyo caafimaad darrada ku dhigin ee aad asturto. Gaadiidka maalinba shidaalka waxaad ku shubnaa inuu qashinka kaa qaado, laakiin muwaadin adigaa qashinkii bannaanka dhigaya, adigaa uskii guriga hor dhigaya, habeenkii intaad carruur soo dhibtay kaaryoon kula soo gudan, adigaa barta ugu sokaysay aad isleedahay meel baa bannaan oo cidi ku arki maysa ku qubaya. Qofkaa yaree miskiinkaan maskaxda lahayn waalidka ka dambeeya oo soo dhiibaayey wuxuu dhib ku yahay camalka wanaagsan oo afka iyo gacanta ka samaynayo. Walaalayaal, inaynu intaa ku dadaalno. Maalintaa qoys walba neefuu qalaa, qashinkiisa inaynu asturno oo meesha laga qaadayo ee bannaan, ama aad adigu ishawsho ilaa adigaa dhibaato, adigaa qashin cusub keenee, inaad qaadid oo geysid meesha haddee qashinka la geeyo. Haddii kale waxaadan u asturan oo macno leh inaad meesha laga qaadayo wanaagsan aad geyso. Ila waynu ognahay inaad diidanta inaad kawaankii keenin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiintana ha dhaafo, afkeenna iyo gacanteenna ha mideeyo, dembigeennii hore iyo kii dambaba ha dhaafo. Maalinta aynu soonno ee sanad tegay iyo sanad soo socda lagu dhaafayo Ilaahay hana siiyo. Inteenna qalbiga wanaagsan, inteenna aan qalbiga wanaagsanayna ku buriyo, inteenna aan hanuunsana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Carruurta iyo dhallinyaradana aynu si wanaagsan oo soo dhoweyn loo karaamo leh aynu ula dhaqanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
wabarakaatu.
Dadweynaha reer Burco iyo dadweynaha gobolka Togdheer guud ahaan, waxaan halkan idiin soo marinayaa tahniyadda ciidda Ciidul Adxa oon idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa iyo ciidda ciiddeedaba haynagu gaarsiiyo caafimaad qab, baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dardaaran.